Kastoo aad joogtaan, waxaa laydinka rabaa shaashadda inaad noo garaacdaan. Shaashadda noo garaaca, qolka repost noo dhaha, noo share gareeya. Programkaan gudagelayna insha Allahu tacaala. Processka iyo sharciga yaan maanta aqrinaynaa. Waayahay, waa tanaa Leyla. Sharcigaan idin fiirinayaa marka maanta sharcigaan fiirinaynaa. Leylo horta waa tanaa. Leylo waa tanaa, aabbaheedna waa kanaa. Horta aabbaheedna aan tusiyo. Gabadha aabbaheed ka aad maqasheen horta waa kanaa, Leyla aabbaheed. Odaga diblomaasiga ah, rugcadaaga aad maqasheen ee gabadhaan dhale, horta waa kana sawirkiisa, maaragtaan. Horta gabadha aabbaheed waa kanaa. Okay. Haddaba baarisaa socota, kiiska waa la baarayaa. Safaaradda oo Holland waxay tegaysaa 27-ka Agoosto ay tegaysaa balanta, laakiin baarisaa socota. Marka say wax u socdaan, intaanan dad kale idiin soo qaban, horta xagga sharciga aan fiirino maanta, xagga sharciga aan fiirino. Okay, kow, su-aasha waxay tahay, Leylima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asielka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka micnaha loogama safri karo. Haddii documentigeeda la isticmaalay, gabadha waxay haysatay waxay noqonayaan baasabor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, documentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha, dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii documentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay, taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandes ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan marka hawsha la dhammaystiro dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxay leedahay hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa ka sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho.
Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasab ah ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu alle wuu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto, xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, ay dowladdu yidhaahdo maadaama gabadha intaas ay maqnayd sharcigeedu wuu dhammaaday, waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya. Waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipalityga ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii, magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii, magaca iyo taariikhda dhalashada iyo dukumentigeeda, in la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray. IND iyo BRP-ga iyo gemeentega iyo kaawada iyo diiwaanka dukumentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya. Maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa. Dembi culus ayay wajahaysaa haweeneydaas oo aanan oo biyo kama dhibcaana aan wifiga shidee. Marka haweeneydan Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah, iyadoo Liile ay tahay 13 jir, xorriyad ka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddanka ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Liile isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga tahriibinta ama muqalasnimo. Waxaa kale oo wax laga weydiin doonaa haddii ay ogeyd in Liilo la garaacay, la kufsaday, guur qasab ah lagu sameeyey, la addoonsaday ama ay ka qayb gashay qarin fududayn ama qarin dembi, taasina waa lagu qaadayaa. Marka waxaan wacayaa Bashaaro oo ah Saadiq Cabdiqaadir hooyadii, wiilka qaba hooyadii ayaan wacayaa. Haa, Bishaara, haye, soo qabso.
TikTok sida loo qabsada ma aqaanayso, liigooni ii gareeye ii waxay waa soo gelaa.
Adi hadda ma ku jirtaa live-kayga? Ma aragtaa? Anaa ku soo qaban karee. Live-kayga soo gal. Inta ma kuu soo dhigaa?
Sug, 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 sug. Idris Beba leyfa. Leefkaaga ii soo diraan soo raacay.
Haye.
Haa, waa kan, waa kan, waa kan, waa ark, waa ark.
May aragtaa? Halkaas wax nambara taabo, commentiga wax nambara, meesha commentiga wax lagu qoro haba yaraatee wax nambara taabo, saan kuu soo helo. Nambara la qoraa, taxi hal nambar qor. Dadkiina kale xoolaha waxa soo qoranina. Bishaaro kaliyaan rabaa in wax soo qorto. Dadkiina xoolaha waxbaa soo qoranina. Yaa xoolo dadka meesha maxay ahayn jooga handikaabyada ah, waxba ha soo qorina. Maamadii bas wax soo qorto. Ma sawiraad tihiin? Caqli ma jiro. Sug aan fiirshe, wax soo qor. Wax qor. Waxaan kuu soo qora, fiiri hadda inta wax kuu soo qora, waxaa soo qor commentiga. Waxaa ku qortaa saas ku qor commentiga. Hadda aan luuq kugu soo qor, fiiri, labadaas xaraf ku soo qor commentiga. Haa, commentiga tag, dhagdhag ku sii, horaankaa hela. Haddaaba wax qorto waa ku heli lahay, weli wax mada qorin. Haddaadba qorto waa ku heli lahaa. Commenti markaa qorto, meesha ku qorto waa inaad jag siisaa. Dadka hoos jooga makaa fiiriya? Dadka hoos jooga gastiga sida loo galo mataqaa horta? Gastiga sida loo riixo meesha gastiga ah, meesha gastiga oo TikTokiga hadda live-kan ka jiro, meesha hoose labada madax ku sawiran tahay, jag ma riixi karta? Haddaad tagso haddaan ku helayaa. Sug, haddaan ku helayaa, sug. Bashaaro, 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 sug aan kaa raadsiye magaca Bashaaro, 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 Bashaaro. Okay, Bashaaro, say wax u dhaceen bal nooga sheekay si degan oo akhyaarnimo leh. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta sheekadu waa laba arrimood: midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Halo?
Waay.
Halo, halo. Maqalkaa xun hadda maqalaan jirin. Haa. Okay.
Waa ku maqlaa, warka sii daa, waa ku maqlaa.
Aniga Caasho waa walaashay, igu hooyaa, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adi waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor, Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag, naagtiyaa waday, Holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado ii hay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay Oo walaashay Aamina dhashoo Leylo ku hooyiye aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayoon sharci loo haynin, xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday, walaalay gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen. Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leylo ordaysa albaabka nagu soo garaacday, waa ka furnay, waa soo dhoweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadlo wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri maya, ma ogoli. Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeeniyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, Aadanay u geeyeen, sooryadiiay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya, walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen. Ilmahayga anoo isku haysta aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa soo waday. Walaashay Caasho khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtan nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa. Annagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexe Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn weligeeyo Allahay. Qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tirii tacabeelayo. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadaq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arrinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray. Marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisan jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamina markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay Aamino markay soo baxayso Tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceennuu qortay, qabiilkeennuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar sacadahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahmaysaneen laga yaabo. Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahmi.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay aad tahay, warka noo wad.
Wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca shaashada Taagantaa Daahiro.
Ma qabanayo. Markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino.
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri dhakhtarkiyaan aadaa.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamina aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa weriye.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri calool xumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina. Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemaya, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayn inay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamina saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday, muddo sanad iyo wax la jiray Afrikadan, iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guurayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegta maanta oo nagu cusub oo new ah.
Haye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadankaa waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla ka cabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la-yaha way noo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay, Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, annagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasha Xamar ay noogu timid ayaan ka waraysanay.
Kow.
Caasha waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayay oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Okay. Ayagaa ismasaafeystay, iyagaa marka aaday.
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka iska soo mareen oo leysla xiray ayaan keeni karaa hoo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada ilmaha aa soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, yay ahayd marka gabadhan iyadoo xuray ka soo baxday Xamar, ilmaheeda wadato ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aa soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caashi Jimcaale, walaasha Caashi Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhan Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Madda wasiir noqo dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah.
Waaya.
Gurigii Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adigu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaas u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waaya.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhima lahay, soco.
Guriga Howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyla ma ahana ilmaha kale Howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gadiyey familkaas Mareexaanka ah.
Waaya.
Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Sheecali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyaday dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay.
Wuxuu ka gatay nin la yidhaahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay.
Waaya.
Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya. Waay, guriga walaashaana ma la gedo isaga masoo lama gedin markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga walaashaa Lahayd aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda, dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, isagu hadda dhowr sano ka horow dhinto, mar dhowow dhinto.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho maaha Aadan, mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waaya.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jiray Afgooye.
Hadda Xamaray degantaha?
Hadda Xamaray degantah.
Ee wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumayo?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Wallaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Ha. Waaya, nin leedo Sike wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla, gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shaneemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid banaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil, garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isagu wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay, gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan, adi meel oo London ku taallo, astaan oo caana, film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo, ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodona Saadaqa ay aamusiyo wuri, idan indhaha u ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ilama aha.
Waaye.
Leyla telefishina u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee ogolaanaya naagtaada nimana soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaha la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahante?
Waaye.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaya.
Marka CK arrintaas ha ku noqdo, CK arrintaas ha ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadiqna waa nala joogay.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Waaya. Gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aamina dhashay? Ma Aamina dhashay mise aabaheed unbaa dhalay? May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Gabadha kale Aamina dhashay soo maha? Gabadha kale Aamina dhashay oo afgoo lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya. Gabadha kaleeto mau imaa jirtay? Mau imaa jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafadina ma imaa jirto?
Jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo aana jeclaysanaysa mar samaysay joogaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina, idaaya
Dadka ma Dadkay way wacayaan telefoonay ku baabi'iyeen.
idaa waa imaqleeh Idaa.
Kaas kale jooji. Codkaas iga jooji. Telefoonay total loos uga dhigeen. Ya.
WhatsAppka iska turda.
Aniga shaashadda isugu garaacay. Haddaa shaashadda ii garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa irmaamada nambar soo qor, waa soo wada qoraya.